Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si weyn loogu soo dhoweeyey Sureer Abshir Muuse oo u sharaxan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cuqaal, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa uga hortegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir. Qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada ka qayb qaatay soo dhoweynta ayaa u jeediyey hadallo dardaaran ah.
Soo dhowow xildhibaane, waxaa timid dalkaagii hooyo, waxaa heegan kuu ah dadkaagii reedi baa maanta laguu yahay, safsaf baa lagugu jiraa. Marka waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow gabdhihii Soomaaliyeed oo ku raba. Annagu haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, maanta waxaanu aad u danaynaynaa in xildhibaannimada la siiyo gabar. Waxaanu halkaa u soo istaagnay in xildhibaannimada gabar ay hesho. Notiis ogeysiisaan baaq baanu u diraynaa samadoonnada, nabadoonnada, waxgaradka, cuqaasha, isimada. Waxaan leenahay maanta waxaan u taagannaha xubintii dumarnimo. 30 percentage-kii naloo sheegay, 30%-kii maanta waa soo tafaxaydanne.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaanada mustaqbalka Sureer Abshir Habaan. Waxaan leenahay soo dhawow habaryar, dhammaan dadkaaga iyo dadkaaga waa ku sugayaan.
Oo maanta halkaan aan u taagannahay, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, aad baan kugu soo dhaweynaynaa xildhibaanada, soo dhawow.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Doctoraysa Sureer Abshir Muuse oo xildhibaanada, insha Allah waa ku soo dhawaynaynaa. Soo dhawow Sureer, soo dhawow, soo dhawow. Dadkaagii iyo tolkaagii iyo ciiddaadiiba way ku taagan tahay, waa lagu sugayaa, soo dhawow.
Ugu dambeyntii, Sureer ayaa uga mahad celisay bulshadii ku soo dhoweysay magaalada Garowe.
Waxaan idinku mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan imid, inaan idin dalkaygii inaan imid oo wax muddo oon ka maqnaa, iyadoo aan mar horey ahayd inaan imaado xaqiiqatan, laakiin haddee waa noo suurtoobi weyday oo waad la socotaan xanuunkii Covidka ahaa baa idaahiyey. Haddana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhaha walaalahayo issoo xilqaamay oo maanta halkaas soo istaagay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii wax isla qabsada oo maaragtay dalka u wada shaqeeya oo ummadda isu wada keenay, Ilaahay inuu ina ka dhigo baan Ilaahay ka baryaya. Aniga waxaan u imid, sidaad ogtihiin, horta laba arrimood. Waa mida arrimaha dalka ka socdo oo doorashooyinka ah inaan ka qayb qaato. Midda labaad, dalka inaan taageero oo aanu ka qayb qaadanno sidii dhismaha xoogga u socda oo Puntland ka socda inaan wixii aan ka qaban karaan ka qabto. Sidoo kale Soomaali weyn oo aanan marna ka hari karin inaannu ka qayb qaadanno sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Taasoo waxaan aan idiin sheegayaa muddo dheer, muddo dheer aan ku jiray hawsheeda oo aanu ilaa 45 sano, 50 sano aan ka shaqaynayay. Haddana waxaad ku talagelaysaan marnaba inaanaan ka haraynin laba arrimood: dhismaha dalkan Puntland, dowladda Puntland iyo dalka Puntland. Marnaba waxaanaan kaloo ka hari karin midnimada Soomaaliya iyo isu keenidda oo ah ayaanaan ka hari karin. Waxaan idiin sheegayaa howlaha aad ka haysaan gudaha keliya maaha arrintu. Hawsha ugu weyn waxay ka socotaa dibadda oo aanu dadka Soomaaliya dagaalka ay ku jiraan oo Soomaaliya ugu jiraan inta aad ku jidhaan in laba jibaar baan annaguna gudaha bannaanka u ka wadnaa, qaybtayada gudahan bannaankan ka qaadanaa. Marka waxaan doonayaa inaannu ka wada shaqayno midnimada Puntland, midnimada marka hore, midnimada Puntland marka xigta, marnaba inaynu nahay in Soomaaliya tahay hal waddan, hal dad iyo hal dowlad inay tahay.
Cabdiqani Cawaale, Goobjoog TV, Garowe.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaa la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa rakiis, aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *500# wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.